Kusoo dhawaada walaalayaal casharkeeni saddexaad oo statistic ah oo ku saabsan data collection and sampling technique. Marka waxaan ku bilaabaynaa data collection methods. Waxa weeyaan, saa taqaanin, datada markay rabto inaad aruurisid, waxaad samaynaysaa survey oo kale. Survey aad samaynaysaa ama interview baad qaadaysaa, somaadan garan, ama direct observation, waad fiirinaysaa, somaadan garan, wixii waad daawanaysaa. Marka wixii aad fiirisid, observation aad samaysid, waxa weeyaan data saas ku aruurin kartaa. Surveying recordna way jirtaa. Surveying records waxa weeyaan record hore loo qoray ayaad dib u baaraysaa, data hore loo qoray ayaad waxa weeyaan dib u baaraysaa, u fiirinaysaa, soomada garan, records, past records. Marka afartan method waa midka ugu waaweyn, soomada garan. Surveyga ugu horeeya oo waxa weeyaan questionma dadkii la siinaya, questionnaires, dadka waxaa laleeyahay buuxiya surveygan, somaadan garan, ama interview. Interviewga wuxuu noqonayaa different forms, ama waa call interview oo lagu soo wacaya, ama face to face interview, qofkii interview kaga qaaday, soomaadan garan. Direct observation waa sidaas oo kale, inaad meeshii aad indhaha kusoo fiirisid, indhaha kusoo aragtid datadii, soomaadan garan. Surveying records waxa weeyaan buugag la qoray ama research hore loo qoray ama internet articles, soomaadan garan, ama government records, waxaasaad dib u baaraysaa sifaad u heshid datadii. Marka methodyaashaas wey methodyaasha ugu waaweyn oo datada lagu aruuriyo. Laakiin sidaas ayadoo ah, waxa weeyaan markasta waxaad u baahan tahay sample, soo ma? Because populationka dhan ma study garin karto. Hore waan kasoo hadalnay sample iyo population wuxuu yahay, cashirkeeni labaad baan kaga soo hadalnay. Marka population waxa weeyaan, population wuxuu ka kooban yahay all subjects that are being studied, subjectyaasha dhan aad baranaysid, ama human ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan. Marka laakiin taas way adkaanaysaa, saan hore idinku soo sheegay. Marka qofku wuxuu u baahan yahay sample inuu sameeyo oo group oo kamid ah subjectigii si uu u baaro. Marka samplekan seen u dooran karnaa wey, seen ku dooran karnaa samplekan? Marka dhowr method ayaa jira oo sampling techniques ayaan ku baranaynaa. Sampleka ugu obvious-ka ah waxa weeyaan random sampling. Marka random sampling haddaan ku bilaabo, waxa weeyaan are selected baa lagu dhahay by using chance methods or random numbers. Macnaha waxa weeyaan samplekaaga waxaa u choose garanaysaa si random, wax criteria ma raacaysid, waad aadaysaa, waa si random aad u choose garanaysaa, soo waadan garan. Random waxaa lagu choose garanaysaa inaadan bias u noqon, waxaa rabtaa inaad heshid wax oo accurate ah. Marka seed samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa si random aad u dooranaysaa samplekaaga. Technique labaad waxa waye systematic sampling. This is obtained baa lagu dhahay by numbering each subject of the population and then selecting the kth subject. Marka populationkaaga ayaad number garanaysaa. Mathalan populationkaagu waa 2000 oo qof. Labadaa kun oo qof ayaa waxaad samaynaysaa, waad marka hore waad tirinaysaa populationkaaga, kasoo qaad inay 2000 ay yihiin. Marka adiga meeqa waxaad u baahan tahay, meeqa sample baad u baahan tahay? Samplekaaga meeqa sample baad rabtaa? Waxaad rabtaa 50 qof. Marka maxaad samaynaysaa? 2000 baad 50 u qaybinaysaa. 2000 haddaad 50 u qaybiso, waxaa kuu soo baxaya 40. Marka the 40th ayaad mar kastaba samplekaaga ka dooranaysaa, somaydan garan, oo the 40th subject ayaa wuxuu noqonayaa the kth subject, soomada garan. Marka maxaan idin dhahay? Marka koobaad populationkaaga ayaad tirinaysaa, kadib waxaad isweydiinaysaa meeqa sample baan u baahanay, ma 50 qof, 50 waxyaalood, ma 20, ma 30, waxay ahaataba inta tirada u baahantahay samplekaaga inuu noqdo ayaa waxaad imanaysaa, waxaad u qaybinaysaa total populationkaad haysatid. Markaasaan idiin sheegay, haddaad 2000 ay yihiin populationkaaga, 50 waxaad rabtaa 50 qof inaad ka dooratid oo ay samplekaaga noqdaan, 2000 baad 50 u qaybinaysaa, marka 40 baa kuu soo baxay. Marka every 40th ayaad ka dooranaysaa populationkaaga.
Soomaadan gar. Marka haddaadan kasoo qaadno populationkeena uu ka kooban yahay 2000, populationkeena waxa weeyaan, populationkeeni waxa weeyaan waa 2000. Annagana waxaan rabnaa samplekeena inuu noqdo 50. Marka waxaad samaynaysaa systematic sampling. Waxaad samaynaysaa 2000 ayaa waxaad u qaybinaysaa 50, waxaa kusoo baxay 40. Marka u fiirso, 40-ka koobaad waxaa weeye midka ugu horeysa si random aad u dooranaysaa from number 1 ilaa laga gaaro 40. Waxaa si random aad u dooranaysaa. Wixii ka dambeeya numberkaa dooratay unba waxaad ku daraysaa 40. Ma fahanteen? Marka kasoo qaad 1 ilaa iyo 40-ga ugu horeeya waxaad ka dooratay, kasoo qaad si random waxaad u choose garaysay 12. Kasoo qaad 12 aad choose garaysay. 1 ilaa 40 waxaad ka dooratay midka ugu horeeya, waxaad ka dooratay number 12. Marka midka labaad waxay noqonaysaa iska 12 plus 40 waa 52, waa 52. Somaadan garan? Waxaan rajeynaya inaad fahmayseen. Midka labaad wuxuu noqonayaa 52 plus 40, marka maxay noqonaysaa? Waa 92. Saasaad ku wadaysaa ilaa aad ka heshid 50-kaagii. Ilaa aad ka heshid 50-kii sample. Marka haddaan recap ku sameeyo, waxaan idin dhahay populationkaagu hadduu 2000 yahay, samplekaad rabtid inay noqoto 50. Marka 2000 ba waxaad u qaybinaysaa 50, waxaa kuu soo baxay 40. Marka the first 40 waxaad ka dooranaysaa, si random u dooranaysaa number 12, 11, any number oo between 1 ilaa 40. Kadib markaad doorato numberka, waxaa weeyaan 40 baad ku daraysaa. 12 lagu daray 40 waa 52. Marka waxaad dooranaysaa hadda midkii 52aad. Meesha waa midka 12aad baad dooratay mugtay, waa the 12. Marka kaas waa kii koobaad, the 12th waa kii koobaad, the 52nd waa kii labaad, the 92nd waa kii saddexaad. Saasaad kusii wadaysaa. Haddana 92th waxaad ku daraysaa 40. Marka waxaad dooranaysaa waa midkii 132aad. Saasaad ku wadaysaa ilaa aad ka heshid 50-kaagi. Marka kan ayaa waxaa la dhahaa systematic sampling. Methodka labaad waxaa weeyaan stratified sampling. Methodka saddexaad aan dhaho ama sampleka technique saddexaad, stratified sampling, waxaa weeyaan it is obtained baa lagu dhahay via dividing the population into groups. Populationkii ayaa waxaad u qaybinaysaa group ahaan baad u qaybinaysaa oo la dhaho strata. Marka according to some important characteristics that is important to the study, then sampling from each group. Marka stratified sampling waxaad samaynaysaa populationkaaga waxaad u qaybinaysaa koox koox, groups aad u qaybinaysaa, adigoo isticmaalaya some important characteristics oo ka dhexeeya. Marka waxaad samaynaysaa each group waxaad ka keensanaysaa sample baad ka dooranaysaa, and then according to some important characteristic baa lagu dhahay that is important to the study, then sampling from each group. Group kastaba sample baad kala soo baxaysa. Kasoo qaad waxaa rabtaa inaad ogaato ardayda iskuulkaaga siday u arkaan tallaabooyinka uu maamulku qaadayo. Tallaabooyinka oo maamulka iskuulka uu qaadayo ayaa rabtaa inaad aada ogaatid ardaydu siday u arkaan. Marka waad aadaysaa class kastaba, waxa weeyaan koox baad kasoo qaadaysaa, waad warsanaysaa. Soomaadan garan? Marka populationkaaga wuxuu u qaybsan yahay class class, soo ma? Populationkaaga marka class class buu u qaybsan yahay. Kasoo qaad inuu yahay secondary school, form 1, form 2, form 3, form 4. Marka form 1 baad aadaysaa, waxaad leedahay koox baad kasoo qaadaysaa. Haye, tallaabooyinka maamulka uu qaadaya saad u aragtiin? Form 2ga sidoo kale, form 3ga sidoo kale, form 4ga sidoo kale. Marka methodka waxaa la dhahaa stratified sampling. Methodka ama technique ugu dambeeya waxaa weeyaan cluster sampling.
Marka waxaa lagu dhahay, here the population is divided into groups called clusters by some means such as geographic area or schools in a large school district. Then the researcher randomly, aa lagu dhahay, selects some of the clusters and uses all members of the selected cluster and uses all members of the selected clusters as the subject of the samples. Marka meeshan way fududahay. Waxaa weeyaan populationkaaga wuxuu u qeybsan yahay into groups, waana kala fogfog yihiin. Macnaha waxaa kala soocaya geographic areas. Marka xaalad markay saas tahay, researcherga muxuu sameynayaa? Researcherga wuxuu randomly wuxuu select garanayaa some of the clusters, kadibna wuxuu isticmaalayaa all members of the selected clusters as a subject of the samples. Kasoo qaadada dhakhtar baa wuxuu rabaa inuu baaro, baaritaan ku sameeyo patients, soomadan garan, oo malaria qaba. Kasoo qaad malaria qaba. Marka waxa weeyaan way ku adkaanaysaa isbitaal kastaba inuu aado oo dhaho malaria patients baan rabaa inaan la kulmo, because isbitaalada way kala fognaan karaan, way badan yihiin, soomadan garan. Marka wax meel kooban wadayaalla maaha, soo maa? Iskuul isbitaalada way kala fogfog yihiin. Marka way ku adkaanaysaa researcherga inuu every malaria patient uu tago. Marka khaasan haddii magaalada magaalo weyn ay tahay. Marka wuxuu sameynayaa researcherga xaaladahan oo kale wuxuu sameynayaa dhowr isbitaal ayuu ii sheegtay cayimanayaa, ayuu select garaynayaa. Kadib isbitaaladaas ayuu yacni samplekiisa dhan ama inta patients ee ku jira isbitaaladaas, inta malaria patient oo isbitaalada uu calaamaystay ku jira ayuu marka kuwaas ayuu study garaynayaa, kuwa kale uu iska dhaafaya. Ma fahanteen? Marka difference u dhexeeya cluster sampling way ka duwan tahay stratified sampling, somaydaan garan. Marka cluster sampling waxa weeye the issuega waxa weeyaan clusterski way kala fog yihiin. Marka wuxuu sameynayaa some clusters ayuu dooranayaa, kuwuu doortay buu markaa study garaynaya, kuwa kale uu iska dhaafaya. Okay, statistical studies ayaa ku yimaaday. Laba statistical studies ayaa jira. Mid waa observational study. Waxa weeyaan the researcher merely observes what is happening or what has happened in the past and tries to draw conclusions based on these observations. Marka meeshan waxa weeyaan researchergu wuxuu fiirinayaa wixii hore u dhici jiray, what's happening, ama wixii hadda dhacaya. Kadib wuxuu isku dayaa inuu conclusions uu kala soo baxo based on these observations, soo maadan garan. Sida hadda drug users oo kale iyo non drug users. Markuu rabo inuu researchergu baaritaan ku sameeyo dadka daroogada isticmaalaya iyo kuwa aan daroogada isticmaalin, waxa weeyaan observation ayuu isticmaalaya, ilan experiment ahaan uma samayn karo. Wuu aadayaa wixii record ay dowladdu hayso ama wasaaradda caafimaadka ay hayso ayuu baaraya. Drug users xaaladooda waase, non drug users xaaladooda waase. Kadib wuxuu kala soo baxaya sidaas conclusion. Sidoo kale rape ama murderga, soomaadan garan, rape iyo murderga hadduu rabo inuu ka sameeyo baaritaan, wuxuu aadayaa inuu fiiriyo observations, observation ahaan buu study garaynaya. Methodka labaad waxa weeyaan waa experimental study. Meeshan waxaa lagu dhahay the researcher manipulates one of the variables and try to determine how the population influence the other variable. Experimental study waxa weeyaan researcherga wuxuu sameynaya, wuu manipulate garaynaya one of the variables. One of the variables ayuu manipulate garaynaya sifa uu ogaado ama u determine gareeyo manipulationkan uu sameynaya habkay u saameynayso variableka kale. Mathalan, dhakhtarka haddii uu sameeyo, doctor given lagu dhahay patient a certain amount of medicine. Dhakhtarku wuxuu siinayaa patientigii medicine uu siinaya, in a certain amount of medicine buu siinaya, sifa uu ogaado intan haddaan siiyo meeqa saameynay ku leedahay patientiga, haddaan u badiyo meeqay saameynay ku lahaanaysaa patientiga. Soo ma aragtiin? Meeshan waxa weeyaan researcherga ama dhakhtarkii waxa weeyaan wuxuu manipulate garaynaya one of the variable oo ah the amount of dosage.
Wuxuuna rabaa inuu influence gareeyo the rate of recoveryga uu lahaanayo patientiga. Somaydan garan? Marka meeshan waa laba variable. Mid waxa weeyaan waa midka uu manipulate gareynayo dhakhtarka, oo ah the amount of medicine oo la siinayo patientiga, waa one variable. Variableka kalena waxa weeyaan the rate of recovery ama the level of recoveryga uu leeyahay patientiga, levelka caafimaadka uu lahaanayo patientiga. Somadan garan? Ama wuxuu samayn karaa dhakhtarka, wuxuu samayn karaa laba patient oo cudur qaba ayuu intuu u yeero, mid wuxuu siinaya daawad, midka kalena daawad ma siinayo. Marka wuxuu fiirinayaa midka daawada la siiyey siduu noqday iyo midkaana daawada qaadan. Somadan garan? Anyway, both cases waxa weeyaan waa experimental study, because researchergu wuxuu manipulate garaynayaa mid variable manipulate garaynaya sifa uu ogaado saameynta ku lahanaysa variable kale. Laakiin observational studies aan idiin sheegay waxa weeyaan awood experimental studies waxa weeyaan waxay leedahay waxa la dhaho independent variable. Independent variable waxa weeyaan what is the variable in an experimental study baa lagu dhahay. Independent variables is the one being manipulated by the researcher. Independent variable waxaa la dhahaa variable uu manipulate garinaya researcherga. Independent variable is also called baa lagu dhahay explanatory variable, waa variable explanatory variable. The resultant variable, laakiinse resultant variable waxaa la dhahaa dependent variable, waana outcome, the outcome variable. Marka laba variable ayaa jira, independent variable iyo dependent variable. Independent variable waa midka uu researcherga uu manipulate garaynayo, uu bedbedelayo, uu controlayo. Soomaadan garan? Midka la saameynayo ama midka natiijada ana waxaa weeyaan waa the resultant variable. Natiijada waxay noqonaysaa resultant variable, waxaana kaloo la dhahaa dependent variable. Tusaale hadda haddaan qaadano, waxaa weeyaan ardayga waxa weeyaan haddii uu saacado badan geliyo waxbarashadii, waxa weeyaan dabcan natiijadiisa way fiicnaanaysaa. Marka meeshan ardayga the number of saacadaha uu gelinayo waxbarashada waa independent variable, waa wax uu controli karo. Soomadan garan? Inta saacaduu akhrisan karo waa wax uu isagoo controli karo. Natiijaduse waxa weeyaan waa performance in an exam, waa dependent variable. Soomadan garan? Haddii uu badiyo saacadaha uu wax baranayo, natiijadiina kor bay u kacaysaa. Haddii uu yareeyo saacado uu wiilku wax baranayo ama ardayga wax baranayo, natiijadiisuna way yaraanaysaa. Marka independent variable waxaa weeyaan the number of hours, waa mid uu manipulate garayn karo, controli karo. Dependent variablena waxaa weeyaan waa outcome variable oo ah performance in an exam. Waa hagaag walaalayaal, dhammaadkii chapter 1 ayaan gaarnay. Chapterka soo socda waxay ku saabsan tahay frequency distribution and graphs. Frequency distribution and graphs ayay ku saabsan tahay. Marka chapterkaas waa chapter muhiima, daawada. Waxay idin ka caawinaysaa inaad datadii aad visualize garayn kartiin oo aad arki kartiin, sawiran kartiin macnaha. Haddaad ku cusubtihiin channelka, kusoo biira sifa aad updatesiga kan iyo cashiradan uga faa'iidaysatiin. Sidoo kale Facebook pagekeena nagala xiriira, ku biira sifa aad u aragtiin wixii update ah oo kasoo baxa channelkeena. Mahadsanediin, walaalihiina la share garay, ka faa'iidaysan karaan.